Marka ninkan waxaa laga yaabaa cunsurnimo oo Daa'uud u qabo ama nacayb oo u qabo inuu iiga jaraay. Uu isiri gabadha hooyadeed Harti Abgaal waayo inuu maqlay, laakiin aabaheedaa Daa'uuda ee saas u cunsuriyey, uu saas igu cunsuriyey. Ani waa artay abtigee hooyadee lashtaa i dili jiraan oo guriga iga bursan jiray. Hooyadee oo Harti Abgaal la ahaa. Ana aabahee waa dhintay, hooyadee astala noolaa, gabar yaroo masaatiina ahaa, ninna miyi qabin. Dee mana Soomaaliyana dee mustaqbal ma yaal qof inuu shaqaysto oo wax helo, gurigii taligiis dego, dee ma awoodo maho hadoona waxba haysan. Marka hooyadee istala jooda, abtigii intuu i qabsado i dili jira mar walbo, mar walbo i dili jiray. Wiilal oo hooyadee dhashaa jira marta oo nin Harti Abgaal ay guursato ayada cida oo igu hooye ah. Wiilashaas ma dilaayo, anay iga yaryaryiin, way igu xigaan. Hadday wax sameeyaan aad aad uma didilo, uma daba dhigan abtigaas, laakiin anuu mar walba i dili jiray. Haye, mar walba nin ficiis camal darbo iyo haraatiyo igu dili jiray. Anoo waxba ta sameyn waayad oo caynin waayad oo waxba ta sameyn uu idilaa, wax tama sameyn, mar walba uu idili jiray. Haye, habeen xataa hooyadee wuxuu ku dhahay, "Naga bixi gabadhan." Markaasay tiri, "Aabeed waa dhinta, anaa dhalay, intee u bixinaa? Naga bixi, maxay tahay gabadha, ceeb waaye, anaa dhalay, intee u bixinaa?" bay dhahday. Mot hooyadiibu, hooyadana abtigii wuu la noolaay, asaa la noolaay oo marti ku ah. Hooyadii aan ninaa qabay guriga deganeed, laata abtiga hooyadii asaa la joogay maadaama walaalteed yahay oo hooyadeeda aabaheed ay dhaleen. Ana dee gabadheedii ah maho, waa la noolaay. Anaa aabahee waa dhintay anoo yar, hooyadii soo darsato maho. Marka wuxuuba taagan yahaba, "Gabadhaa naga bixi." Hooyadii ani waa maqlaya, marka waa dhageystay. Hooyadeena iyta gudahay ku jireen, qoltay ku jireen, ana banaantaa joogay qolta iridiis. Marka waa dhegeysanaya waxay ku doodayaan. Wuxuu dhahayaa, "Naga bixi, naga bixi." Meel oo qol camal oo saale ah, saalada oo fadhiga, meesha fadhiga la fadhiistay joogeen, qolta kuma jirnay. Anigana banaanta irida banaanta koraa joogay. Marka fadhigaa usoo dhawaaday, dhagtaa saarta waxay hooyaday iyo abtigaan sheegayaan ninka ayada la dhashtay. Marka wuxuu leeyahay, waa maqlaya, wuxuu dhahaa, mataqaanaa, "Naga bixi, naga bixi, maxaa la dhahaya, bixi." Markaasay leedahay, "Gabadha anaa dhalay, adoon waaye, haddaa bixiy saacadda intay aaday, gabadhaa dhalo waaye, ceeb waaye, walaalow, waa canaanatay, waa dishay, intaa ugu sin, maxaa bixi bixi u leedaha macnaa?" Markaasuu leeyahay, "Ma rabo, bixi, naga bixi, saan waaye." Adi way doodayeen. Ani marka hooyadii waxaa isla hooyadaadii abtigan way tabaqaysaa ba isdhaa, nintaa la dhashto hooyadaa way tabaqaysaa, istaahiley istaba baxbo. Waayo hooyadaa oo mar walba ula dagaalaya oo bixi bixi kuu leeyahay, bal inaa bixi tarta tusi abtigan inuu guriga taa xigo oo hooyadaa taa xigo oo gurigaa joogtay taa xigo isku dayayaabaa isdhah. Aduu hooyadaa dhexdeeda ka soo baxay ay ku dhashay, asaga way la dhalatay waa sax, laakiin adna way ku dhashaa isdhaha, hooyadaa gabadheedii baa taa. Markaas wuxuu isku dayayaabaa isdhahay inuu ayada taa xidsado oo bixi bixi ku yidhaa, guriga inuu adiga xaq u lahayn oo ku tuso. Marka waxaa isdhaha abtigan bixi bixi ku dhaha ku waasha, bal inaa bixi tarta tus. Waa baxa marka, mafahamtay? Buuqooda markaa dhegeystay waa baxay. Markaan baxay aniga, markaan baxay baa waxaa dhacday, maxaan lahayay, masaajid qol iyo guri iyo masaajid, masaajid iyo guri isku dhegan agtoodaan jiiftay. Markaan jiifta meeshii aan ku jira luuqiyo cabaar aan muddo ku jira, habeentii oo dhan luuqaan ku jiray ilaa waaga ta baryay. Waaga markuu baryay, marka niman oo masaajidkaas shiiq ka adimayo baa i artay oo marti dambena guriga masaajidkaas guri ku dhegan boo maaragtay oo maaragtay itiliyey, ma fahantay? Naagtiisaa joogtay meeshaasaa seexday. Marta dambe hooyaday iyo abtigiyaa loo sheegay, hooyadayaa loo sheegay, cidiyaa u sheegtay gabadhaada intay joogta xaafadaana joogta. Hooyaday waalid waa mootaa, hooyo waaye, ayadoo ooyeys walaa indheheeda indho shareeray xirneed iyo xijaabe, indheheedu tuduutay oo dhiig xinjir camal noqday oo tuduutay walaahi see u ooyeysay warbaxal oo dhan ay ooyeysay. Martaan baxay baa ii imaaday iyo abtigii oo la socdo, abtigii dartiis xumaantaas ku dhaceen oo guriga isaga dartiis aan uga tegay. Abtigana raalli ah istatay, cafi buu igu yiri. Hooyadeena way igu soo booda, way igu ooysay. Waxay u dhahday, "Hooya, abtigaa hadduu xataa hadalladaas ku dhaho oo maqashay, inaa baxda ma ahayn. Hadduu ku canaanta, aniga ku canaanta, hooyo, inaa baxda ma ahayn. Ani hooyo gabadhaydiyaa tahay, anaa ku dhalay. Ani ama afteyga baxtaa dhaha, iga baxtaa dhaha, waa maya. Ama culeysaa igu haysaa, iga bax ku dhaha, waa maya. Hooyo macaaney, maxaa u baxday? Maxaa masaajid u seexatay adoo gabar luuq u seexatay? Wax walbaa kugu dhici karo." Hooyadii way igu oysay, indheheeda gaduud. Abtigiina wuxuu igu dhahay cafisoo iga dalbada. Hooyadii waxay ku tiri, "Gabadha cafista dalbo." Cafisoo iga dalbaday, ma fahante? Hooyaday guriga igeysa, quraaca isiisay, canjeeray, dirac bilaash iyo caani shaax oo markaas diyaarsanaya isiisay.
Maasha Allah.
Ma fahante?
Walaa istaahile, qof adagaa tahay, qof adagaa tahay, maasha Allah.
Abtigiina cafisoo Abtigana cafisoo iga dalbada, ma fahante?
Waa yareed maha markaas?
Haa.
Yaraay marta abaayo, walaahi bilaa adeer marta abtiga marta mar walba saas ii dili jiray. Adeertay oo Daauud ah, ani Daauud ah, mutaqabiilta Abteer Daauuda ta ah. Adeertay baa wacay marta adeertay Xamar oo ku noolaa, hooyadeena Joore ku nooleed. Adeertay intaa wacaa waxaa ku dhah: "Adeeroo, abtigaan mar walba wuu idilaa hooyaday martay baxdo, iyadoo joogta xataa wuu idilaa. Marmar ayada iga celiso, dhaaf dhahdo, horteeda maku dilaysid, laakiin martay iyada baxdo ee magaalada aado, suuqa aado, ee u badan taha dha inuu idilo, ee u badan taha dha inuu idilo. Marta abtigaan hoo adeero muxuu saas dhan iigu sameynaa?" Dhaa moogtahay. Adeertii la tashtay. Adeertii wuxuu dhahaa, mataqaanaa, abtigaan hooyadaa, abtigaan waa Harti Abtiyaal, hooyadaa oo nala dhalay, aniga adigana gabar Daauuda ta. Daauudtii Harti Abtiyaaltu yiri isma jeclo. Adeertay baa ii sheegay, wuxuu i dhahay isma jeclo abtigaan, saanoo mar walba kuu dilaa oo tuu cunsuriyeyna oo tuu tatoraa tas. Daauudta iyo Harti Abtiyaalta isma jeclo, dad isjecel maaha, nacayb fara badan baa ka dhexeeya. Marka saas darteedu kuu dilaa buu igu yiri. Adeertii baa saas idhaa ii fahansiiyey oo tee saas miyaa aan dhaha adeer? Haa oo igu dhaha. Marka hadda ani waxaan isleeyahay marka abtigaan toofida weyn ee hooyadaa ku qabiilka eh, tii hooyadaa la dhashtaaba saas kuu nacayb kuu tusaaye oo la dhashto tu hooyo tu aabe eh. Hadda ninkaan hooyadaa ku qabiilka eh waxaa wuxuu kugu sameeyey oo fuustadan dacwada kugu riixado asaga ka dambeeyay. Ani waxaan isleeyahay lacala ma ku dambaabi kar, laakiin maadaama uu dhihi jiray waa dacweynaa style, waa ku dacweynaa uu idhahayay ninkaan hadda Harti Abtiyaarta hooyaday qabiilka la sheegana, waxaas la istaahileeyey ama cunsurnimo halkaas uu ka qaada ama dee maaragtay uu kugu sameeyey nacaybtaas as dhaha, ma fahan? Because waa shaki karaa maadaama adeertii hore ii dhaa labada qabiil isma jeclo, maadaama oo abtiga hooyadee la dhashta oo rafaadtaas badan isoo dhibaateyn jiray, maadaama hadda ninkan maaragtay hooyadee Harti Abtiyaalta la sheegto
Laakiin Isaahila, waxaa laga shakin karaa qof aan waxba kuu geysan. Ninkaani shaki maa, weeba caddahay marba hadduu ku hanjabay.
Sax.
Weeba caddahayba, laakiin qof waxaa ka shakin kardhaa aanan ku hanjabin. Shakiga kaas weeye.
Haya.
Ninkaas way caddahay. Marka adeerkaana hadduu ku fahansiiyo.
Maxaa cad?
Dee inuu ku dacweeyey baa cad.
Maya, adeertay ma ifaan, adeertay ima fahansiin. Adeertay wuxuu ugu yiri baa
Adeerkaasoo kuma fahansiin qoladaa ree abtiga kuwa ah wayna necab yihiin haddaanu Daa'uud nahay. Dee waa nacayb inuu xaggaas iyo waxyaalo kale inuu kugu bahalkaysan yahayba, taas way caddahay. Ninka isagaa ku dacweeyey.
Maya, ninkaan laakiin abtigii hooyadee la dhashta ma ahayaa, waa abti hooyo ku qabiil eh. Istar soo dhawo macaanta.
Waa dhawaa in adeer Daa'uudkii wallaahi waa isnecban yahay artigan. Hadda naag waxaan ahay Wacbuudhana kulahay naag galmaha, ma fahante? Way isnecban yihiin 100%.
Wallaahi isma jecla miyaa Daauudtii Harti Abtiyaalta?
Wallaahi isma jeclo, waxay isku dagaalaan ma aqaan, wallaahi ma heshii karaan.
Ah, meel yacni dad meel fogaana ku jirto horta mila aragtay qof Harti Abtiyaal hadduu ku artay adoo Daauud oo ku hadeereyna mila aragtay nimantooda xataa oo dad u badan Harti Abtiyaalta mila aragtay?
Meel Daa'uudka inkasta iska calool fiican yihiin, laakiin artayga uqdada ku dhamaatay 100%. Wax kama sheegi kara, laakiin waa dad maadarayaasha abgaalka nala eh. Abgaalka dhexdooda xataa qaar kale badan oo isdagaalaan way jiraan oo isneceb mataankii celiga, wallaahi bilaah mataankii celiga.
Celi Cumar mataa Cabdulmisnacifiin.
Ilaa hadda wallaahi marka aniga hooyaday waxay degtaa, hooyaday naag mataan Cabdullaahi wey, waxay degtaa meeshaan waxaa la dhahayo Boos Dacaari, meelahaasay degtaa. Markay adeerayaasheed ay usoo socdaan, kasoo baxaan Xamar, Boos Dacaar usoo socdaan, dhulka celiga markii la maraa baabuurka hoostiisay galaan, sababta waa isdilayaan. Ayakan dhul mataan ma mari karaan, dhul celina mataanka ma mari karaan, si isku necban yihiin ilaah og. Ilaa hadda meeqa ragga iska dilaan Abgaal Ismaana meesha ku dhimatay, in badana qaraabo ahayn xataa way jiraan.
Haa, laakiin too much waa Abtiyaal markii la dhaho Mantaan iyo Celi waa isneceb yihiin baa tiri. Mantaan iyo Celi waa isneceb yihiin, laakiin dee dad telmaax isku e waaye, ma fahante? Aad iskuma necbo. Hadda fiiri, laba qabiil Daauud iyo Harti Abtiyaal waa isneceb yihiin, anaa ku dhahay aamin. Waxaa kuu soo haray Cabdalla Caroon, mataqaanaa kuwaan oo Harti Abtiyaalta tamid iyo Celi Cumarna way isdilaan, way isneceb yihiin aytana. Celi Cumar qoladan Celi Cumarta waa buudhanta iyo Cabdalla Caroone kuwa maaragtay Harti Abdi isla jufada Harti Abdi alle waa Cabdalla Caroone, laakiin waa jufa tamida Cadalay degaan. Marta iyo Celi Cumarta waa isneceb yihiin, way isdilaan maartina, mar walba Cadale isku dagaalaan.
Cadala isku dagaalaan, koof celi way koof Cabdalla Carooni waa isku dagaalaan.
Saas oo kaleeta ma fiicna walahi bilaahi.
Walaalo, Wallaahi bilaa ma fiicna, laakiin Daa'uudta iyo Harti Abtiyaalta waxaa dacwada yacni uqdad fogeen ma taranayo wallaahi, waxyaalo cadaawo oo aad u dheer baa hoos taalo, because mar walba ani waa u fiirsaday. Aniga abtigay wuxuu uu dili jiray cunsurnimo Daa'uud uu qabo, ma fahanta? Maadaama anay gabar Daa'uud ah, aabahay Daa'uud yahay, xataa wuxuu i dhihi jiray, mataqaana, markuu i dilayo wuxuu dhihi jiray, "Daa'uud ha sheeganin, Harti Abtiyaal aabahaadoo caloosha ku jiroo dhintay toob caanaha qof Daa'uuda hooyadaad kuuma siinin. Daa'uuda car Daa'uuda ah dheh ama car aabahaad ku aftirso." Tawaran saasoo i dhihi jiray.
Haa wallaahi, aniga hadda abtiyaasha ay soo
Harti Abtiyaal sheega u dhihi jiray, haddaa ma rabi dhaana wuu i dili jiray.
Aniga hadda kula hadlaa abtiyaasha ay soo korsada, abtiyaasha ciddeeda xumaan iga aaminsiin jireen mugta. Cabdulla Galmaxa ka dhashtay, waxay dhihi jireen Cabdulla Galmax dad fiican maahan, reerkaasaan waaye. Aniga hadda waabay xataa aabihii dhalay laba naxariistoo dhintay, laakiin hal habeen lama seexanin. Daa ku dhaha ka waran, hal habeen aabihii dhalay lama seexanin, sababtoo ah ceeb ay iga aaminsiin. Waxay dhaheen aabaha Cabdulla Bedri aa la dhahaa, dadkoo cunaa, ha isku aasanin, haddoo kuwadanaa ku dhaho. Aqligii dhan iga xadeen reerkii. Wallaahi aabay lama seexan, Allah naxariistana waa dhintay, laakiin hadda reerkii waa kala bartay, maasha Allah, waa ku dhex jiraa reerka 100%. Inay wanaagsan yihiin waa bartay, laakiin ebilka hore reer abtiyaasha kusoo dhex koray, alahan kusoo dhamaadan, hooyada macaan ay soo korsatay. Marka abtiyaasha waxay dhihi jireen ha aasan ciddaas, cid fiican maahan, cid fir maahan alay dhihi jiray, beenaa layga sheekey jiray. Laakiin alxamdulilah hadda waa kala bartay, waa ku dhex jiraa.
Cabdulla Cabdulla Tilmax Cabdulla Waraabay dhahaan moogtaha.
Istaara naga sii ballaaran. Haa wallaahi, waa laigu diri jiray, waxaa la dhihi jiray aabbaa dadkoo cunaa, ha isku aabihii dhala xataa laigu diri jiray. Abtiyaasha waxay dhihi jireen ha aasanin, haddoo ku wadanaa ku dhaha ha raacin, saan waaye. Aniga abtiyaasha guriga hal guriga hooyadeeda laiskugu imaanaya, abtiyaal badan ay ku dhex joogi jiraan. Kaaraana kusoo koray, meesha Buulo maxaa la dhahaayo kusoo koray. Marka xumaan la iga aaminsiiyey aabe, anoo xumaanti u qabo weligeyna inta hal mar u taga xataa sooma salaamin, noocaas ii yimaado isoo salaamo maahane. Haddana Ilaaha iga jeclaada, alxamdulilah, dhib ma lahan, noloshaan waa laga tegayaa. Marka ani hadda Daa'uudkan horta wallahi dad wanaagsan waay. Abartay ilmo Daa'uud oo badan ee dhashay, abaraasha ilmo Daa'uud ee dhalin, laakiin hooyada ani ilmo Daa'uud ma dhalin, Mataan iyo Cabdulla lee dhashay. Daa'uudka laakiin dad wanaagsan weeye. Gabar hadda Daa'uud aa noo joogto, markasta waa dhibaa mogtaa, waxaan leeyahay Daa'uudka dabaala waa wallahi, markasta saasaa dhaha, way xanaaqay mogtaa, xanaaqida iska jecelahay. Markay Xamar oo kaleeta astoo kaleeta waxaa leeyahay Daa'uud dabaal waaye, ama markay soo wacdo kaleeta way xanaaqdaa, wallahi waa iska jecelahay Yuusuf Daa'uud weye.
Daa'uud Dabaal waa maxaa u dhahay abaa waay?
Waa iska jecelahay xanaaqida, iska jecelahay mid kastoo yaro camakushka iskale waa iska jecelahay. Marka kaleeta u tago kaleeta waxaa leeyahay Daa'uud dabaalayaal waa, way xanaaqay halaas maamada u tagay mogtaa, hooy tan halaas iyo halaas isoo dhaaday leedahay Cabdulbadri waa dhaha leeyahay iyadana caayad waa la bare, iska jecelahay, maasha Allah, Ilaah hadiste. Halaasoo ku duqeeya marka inay xanaaqdaa raba, xanaaqeeda iska jecelahay.
Maya, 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 gabadhaas ii ilaali, ma fahanta? Mar dambana hadalkaas ha dhihin. Gabadhana maaragta soo dhaweyso, walaasha waaye. Daa'uudna dabaal ma ahan, waa qabiil fiican, anaa ka dhashay. Marka gabadha mar dambe saas ha dhihin, ii ilaali.
Insha Allah maraa ku bari doonaa haddaa u tago, insha Allah maraa ku tusi doonaa.
Istaahil dhiiggaa ku karaaya Daa'uud haddii wax laga sheego.
Maya, Daa'uud dadaa jecelahay walaahi bilaa Daa'uud daa ka dhalanaya meel
Istaahilay Daa'uud walaalahay baa ah.
Ii ilaali gabadha, ma fahanta? Ii ilaali, walaashay waaye.
Camal waa ku egta wallahi, istaahil inaa hal calool kasoo baxdaan loo malaya, indhahaaday leedahay wallahi bilaa. Anaa marka tusi doonaa sawirkaa damahay adoo inta taagan wey wallahi. Mar qaar waxaa dhahaa adii istaahil mise la dhalatay Milyuun Cali aa la dhahaa, iyada Milyuun aa la dhahaa, iyadana Istaahil Cali aa la dhahaa, mise la dhalatay marka qaar dhahaa wallahi bilaa. Indhahaadii indho deerley camal ay leedahay, indho qurqurux badan ay leedahay, indhaha say godkaaga jiraan, adi qaabkaaga camal ay leedahay wallahi bilaa. Daawudka muska egiin istaahile cunug Daawud dhale.
Wallaahi Daa'uud way isku ekaadaan haa.
Qaar isku ega jaa naag taas, laakiin Yuusuf Daawud wey, Yuusuf Caloole aa marka qaar maamada ku dhibtay Yuusuf Caloole dhahdaa.
Yuusuf Caloole maba ahan be, Yuusuf dad.
Sug, ma soo gala, may ka soo gala jara, sug, istaahil ma soo gala, ma soo gala, mala codka iga.